Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Shirkan ay isugu yimaadeen golihii fulintu maanta Wadani ku qabsoomay xarunta wuxuu daaran yahay laba arrimood. Mid ah arrinta taagan ee duruufta uu dalku ku jiro, hadday tahay abaarta iyo hadday tahay duruufaha kale adag, oo ay wax iska weydiiyeen sidii xisbi uga qayb qaadan lahaa iyo xoga ay hayaan iyo dhiirigelinta iyo isbarbartaagga ay wax iska weydiiyeen, oo aanu dadka la wadaagayno, aanu leenahay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha Wadaniba ha loo midoobo, dacal ha looga soo wada jeesto, heer walbana ha laga qayb qaato, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo. Horena Wadani uga qayb qaadanaya, iminkana diyaar buu yahay inuu ka qayb qaato. Waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbigii Wadani, waxa weeye dadkii wixii gurmad laga qayb qaadan karayo, qof walba wuxuu awoodo ha ka qayb qaato. Duruuf kastoo adagna haddaan loo midoobin oo meel looga soo wada jeesan, way adkaataa in laga baxo. Marka waxaan leenahay guddiyada kala duwan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee dalku u shaqaynaya, waxa weeye ha laisbarbar taago, ha lagala shaqeeyo oo dadka caawimadiisa ha lagala qayb qaato. Markaan taa ka nimaadno, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee siyaasadda ee shirkan uu maanta wax iska weydiinayey, oo ah arrimihii doorashada ee taagnaa oo ay xukuumadda jirtaa madaxweynaha iyo wasiiradiisu madmadow geliyeen, mowqifkoodiina ay caddayn waayeen, kadib markii hadallo u muuqda, yani hadallo iska hor iyo daba imanaya oo aan isleeyahay waa booshaaq oo aan meel ay u jeedaan aan caddayn oo mowqifkoodii aan caddayn ay ka sii daayeen saxaafadda. Kaa ayaanu isagana wax iska weydiinay, oo ay xisbiyada mucaaradku mowqifkoodu yahay waa in doorashadii la abaaro, doorashadii in 13-ka November la abaaro. Doorashada 13-ka November waxa weeye waa waktigii xilka madaxweynuhu dhammaanayey. Marka waxaanu leenahay doorashadaa ha loo diyaar garoobo, shacabka o dhan ha u diyaar garoobo markii abaartu inaga baxda insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeysa diiwaangelintii. Diiwaangelintii guddigii doorashooyinku way diyaariyeen, qorshe ay noo soo gudbiyeenna waanu la qaadanay. Dadkana waxaanu leenahay isu diyaariya. Marka insha Allahu tacala abaartu inaga baxdo ayaanay bilaabmaysa. Iminkana diyaargarowgeedii baa la gelaya. Hadda sidaan horreysiyey gurmadka ayaynu wax walba ka horreysiinayna. Doorashada ayaa diidan. Doorashada waxaa diidan xukuumaddaa waktigeedii sii dhammaanayo oo aan mowqifkeedii la hadda caddayn. Xisbiga Wadan wuxuu caddaynayaa inuu doorasho diyaar u yahay, inuu doorashadii madaxtooyaduna doorashada ugu soo horeysa waa doorashadii madaxtooyada. Doorashada dastuuriga ee sharcigeedii la hayo ee dhaqaalaheedii la hayo waa doorashada madaxtooyada. Doorashadaasuu diyaar u yahay inuu galo. Doorasho kasta oo ka dambaysana diyaar buu yahay inuu galo. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu mar raba xisbiga Wadani diidanayn wixii sharcigu siiyo, hadday tahay xilliyada ururada la furayo iyo xilliga diiwaangelintooda marka la gaadho wakhtigeeda. Mar raba ma diidana. Ninkii wax isla hayaa maalintaasoo diyaar garoob. Waxaan arkayay qolada xukuumadda oo leh xisbigii Wadani baa warwaraya. Haddaanu warwarayna doorasho soo gal kumaanaan iraa. Waxaan kuleenahayba doorasho soo gal adoo 5 sano kursiga ku fadhiyey oo uu kaa dhammaanayo oo wakhtigaagii dhammaaday oo ayaama ku hadhsan yihiin, ayaanu kuleenahay aanu kula tartaneed soo gal oo aad warwareegaalaysanaysaa. Ninka wax diiday, ninka warwareegayaba waa la arkaa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani wuxuu doonayaa nabadgelyada, horumarka dalka iyo dimuqraadiyadda inuu horumariyo. Mar raba dhibaato la dooni maayo. Dhib waxaa doonaya ninka diidan dariiqaa lagu heshiiyey ee doorashada ee aynu ku heshiinay inaynu xilka kula kala wareegno, haddii uu helana uu sii wato, ninka diidan baa ayaa dhib doonaya. Waxaa dhib doonaya madaxweynaha 5ta sano fadhiyey ee maantoy ka dhammaanayso laga kari laayay mowqifkaagii doorasho caddeeyo kaalay nala tartan, ee ku wareegaalaysanaya ururo iyo gebgab iyo waxaan waktigoodii la gaadhin. Waxaanu leenahay madaxweyne, waktigaagii ugu dhammaaday, yani bilaa kuu hadhow, ayaamo kooban baa kuu hadhay, tartan baa diyaar lagu yahay tartan. Waxaa dhibaato doonaya madaxweynaha kuwa uu shalay dhib u geystay maantana u dhaaranaya. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland dhibaato uma baahna, hanjabaad uma baahna, uma baahna in yani ciidamada loogu hanjabo uma baahna. Ciidamadu dadkanay ka dhasheen, dadkanay ilaalinayaan, dadkana dadkii ahaa dalkii ay ilaalinayeen iyo dadkii ay u taagnaayeen waa dadkan. Annagana lagu hanjabi maayo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka shaqadooda waa garanaynaa, waa ku kalsoonnahay. Waxaanu leenahay ciidamada kala duwan waajibkiina qabsada. Waajibkiinu sanduuqa shaqo kuma laha. Waajibkiinu waa ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta guud ee hanaanka wax u socdaan inaa ilaalisaan, inaad nabadgelyada ilaalisaan, hanaanka wax u socdaan guudka ka ilaalisaan, laakiinse wax faragelina kuma lihidin.
Ma rabana kalsooni xumo kama qabno ciidamada, laakiinse waxaanu leenahay ciidamada yaan la siyaasadaynin. Waxaan arkaya madaxweynuhu maalin dhaweyd isagoo ka hadlaya maanaan siyaasadayn. Ma siyaasadayn baa ka weyn intuu isa soo taaga ciidamadii inuu siyaasad kaga hadlo, inuu xisbiya lagaga hadlo, in doorashooyin lagaga hadlo, inuu annagoo wadani ah ciidamadii sidii aanan annagu ciidamada wax ku lahayn, sida aanan ciidamadu annaga ciidan noo ahayn, inuu nagu hormaago, nagu hor dhaliilo, nagu hor caayo, wuxuu doono kaga hadlo, noogu warhanjabo, maxaa qabu uu leeyahay? Maya, waa gardaro. Ciidamadana waxaanu leenahay dhagaa ka furaysa arrimaha noocaasa. Arrimihii qarankee laydiin dhaariyey ku foognaada, waana idinku kalsoonnay, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad arrimihii qaranka u taagnaataan. Waxaan uga gudbayaa xisbiga Waddani wuxuu la soo maray duruufahan doorashada maraxil kala duwan, waa ogeydeen, qoraalluu ka sameeyey, madaxweynuhu kamuu soo jawaabin. Qoraalka waxaanu ku caddaynay mowqifkayagii, waxaanu soo bandhignay oo dunida u bandhignay wixii dhaqaale ka dhiman in la baadi doono. Dunidu way inaga aqbashay ilaa hadda. Mowqifkii madaxweynaha dunidu ka sugaysaa, way u yimaadeen. Mar walba wuu ballan qaadaa, wuxuu yidhahdaa annana wuxuu nagu yidhaahdaa waan qabanayaa, haddana wax kale oo tashuusha ayuu ka hadlaa. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani wuxuu taarget garaynayaa mar walbana isu taagaya arrimii doorashada, una diyaar garoobaya arrimii doorashada. Dhammaan dadkuna ha u diyaar garoobo. Sharciga haddii la diido 13-ka Nofembar, haddii sharciga la diido 13-ka Nofembar, xukuumad sharci ma jirto. Haddii la diido in dariiqa sharciga la raaco, xukuumad sharciga 13-ka Nofembar dabadii ma jirto. Qaar baan arkaya lahaa Xirsi hore suurka la afuufi maayo, iminkaan ku celinaya, suurka afuufi mayna annagu, cid afuufaysaana ma jirto. Laakiinse waxaanu diidaynaa sharci darrada. Waxaanu leenahay dadka sharci darrada diida. Dowlad aan sharci ku dhisnayn ma aqbali doono, waxaan sharci ahayn ma aqbali doono, cashuur aan sharci ahayn ma aqbali doono. Marka waxaanu leenahay suurka afuuf mayna, sharci darradaanu diidayna. Sharci darradu iyo hadhow kula madmadoobaani. Aad iyo aad baa umahadsantihi.